Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo dhammaan xilka qaadis ku sameysay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo kuwo kala magacowday. Laba madaxweyne oo maanta lagu doortay magaalada Kismaayo iyo xaaladda magaalada oo caawa kacsan xilli banaanbaxyo ay dhaceen. Khilaaf xoogan iyo caburin weli ka taagan Kismaayo, dowladda oo war laga sugayay iyo madax hore oo hambalyo u diray mid ka mid a madaxweynayaasha Jubbaland ee maanta la doortay. Beesha caalamka oo war xasaasiya ka soo saartay doorashada Jubbaland. Jabuuti oo shaacisa inaysan ka rajo dhigin kursiga Qaramada Midoobay ee ay isku hayaan Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo keentay qorshe lacag kale looga doonayo ardaydii gashay imtixaanka qaranka. Wafdi ka socda Midowga Afrika oo maanta soo gaaray Muqdisho. Puntland oo go'aanka madambeysa ka gaartay kiiska Caasha Ilyaas Aadan. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo shuruud ku xirtay heshiiska nukleerka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan warkii fidsan waxaan ku bilaabayaa Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta kulankoodii khamiislaha ee caadiga ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa qodobadii kulankaasi ay kaga hadleen waxaa ka mid ahaa soo jeedin la sameeyey oo ku aadnaa in la bedelo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa shirkoodii maanta waxaa xilka looga qaaday taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, iyadoona xilkii taliyaha ciidanka xoogga dalka loo magacaabay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hore uu ahaa taliyaha ciidamada lugta ee militariga Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoona hore uu ahaa taliya ku-xigeenka hay-addaasi. Taliyaha ciidanka booliiska Bashiir America ayaa laga qaaday, waxaana xilkaasi loo magacaabay Jenaraal Cabdi Xasan Mahad. Taliyaha ciidanka asluubta oo hore uu ahaa Bashiir Goobe ayaa loo magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, waxaana arrintan ay noqonaysaa muddo kadib markii dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xilka qaadis lagu sameeyey, inkastoo Fahad Yaasiin uu hore kaga mid ahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo taliya ku-xigeen uu ahaa. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta markii saddexaad loo doortay hoggaanka maamulkaasi kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa ku soo baxay wareegga koowaad ee doorashada isagoo helay 56 cod. Sidoo kale musharaxa labaad oo ahayd Canab Maxamed Daahir ayaa iyaduna heshay 17 cod. Musharax saddexaad oo isna lagu magacaabay Maxamed Maxamuud Cumar Kuulow ayaa helay cod dhan hal cod, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Natiijada doorashadan ayaa ahayd mid hore loo sii ogaa kuna soo beegantay iyadoo Axmed Madoobe uu wajahaya khilaaf xoogan. Axmed ayaase markii la dhaarinaya sheegay inuu wax badan ka qaban doono xaaladda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, taas oo u ekayd fariin hanjabaad uu dirayo. Dhinaca kale, doorasho ay qabsadeen musharaxiinta mucaaradka ayaa iyaguna waxaa ku soo baxay Cabdirashiid Maxamed Xidig oo isna loo doortay madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Doorashadan oo saacad kusoo gabagabowday ayaa ka dhigneed in Jubbaland ay leedahay laba madaxweyne. Beesha caalamka iyo dowladda dhexe ayaana weli ka hadlay, inkastoo goor dhoweed beesha caalamka warbixin ay soo saartay aan idiin soo gudbin doono. Dhinaca kale, iyadoo maanta magaalada Kismaayo ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo doorashada ay samaysteen musharaxiinta mucaaradka, islamarkaasina ay madaxweyne u doorteen Xildhibaan Xidig, ayaa waxaa doorashadaasi ku kala qaybsamay qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka. Sheekh Maxamed Shakuula oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ayaa kasoo horjeestay doorashada maanta dib loogu doortay Axmed Madoobe iyo madda ay mucaaradku ku doorteen Cabdirashiid Maxamed Xidig, doorashadaas oo dhammaantood ka dhacday magaalada Kismaayo. Isagoo u waramayay idaacadda BBC da ayuu waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay in magaalada Kismaayo ay ka soo baxaan laba madaxweyne oo lagu kala doorto Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Xidig. Wuxuu ku baaqay in isagoo sii hadlayay in wadahadal lagu dhameeyey khilaafka ka dhashay doorashada Jubbaland, taas oo maanta dad badan ay si weyn u hadal hayaan. Hadalka Maxamed Shakuula ayaa imaanaya xilli Kismaayo lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hore u ahaa madaxweynaha Jubbaland iyo musharaxiinta mucaaradka oo dhankooda doortay Xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Beesha caalamkana war ayay soo saareen. Dhinaca kale, beesha caalamka, gaar ahaan dalalka sida gaarka u daneeya arrimaha Soomaaliya, ayaa mar kale war xasaasiya ka soo saaray doorashada madaxtinimada Jubbaland ee maanta ka dhacda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed si wadajir ay u soo saareen dalalka Canada, Ethiopia, European Union, Finland, Germany, Italy, Kenya, Netherland, Norway, Sweden, Turkiga, Uganda, United Kingdom, United States, AMISOM, IGAD iyo Qaramada Midoobay Ayaa waxa ay walaac kaga muujiyeen xaaladda doorashada maamulka Jubbaland ee maanta dhacda, waxaana ay sheegeen inay tahay xaalad u baahan in laga fiirsado oo laga murugoodo. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa u qornaa sida tan: iyadoo la daneynayo kobcinta xasiloonida iyo dhowrista midnimada ka jirta bulshada Jubbaland dhexdooda, waxaa loo baahan yahay in doorasho xalaala la qabto, waxaana ay soo dhoweynayaan doorashadii maanta dhacday, iyadoo ha ahaata haddii rabta mid sharci darre, laakiin xasiloonida ayaa ka muhiimsan in doorashada Jubbaland ay ku dhacdo, ayaa lagu yidhi warka ay soo saareen beesha caalamka. Waxaan ka walaacsanna, bay dhaheen, maqnaanshaha heshiis noocaasi ah iyo suurtagalnimada in dowladdu aysan tegi karin Kismaayo, taas oo waxay dhaheen dib u dhigayso in doorasho qof iyo coda dalkan ay ka dhacdo, iyadoona saameyn ku yeelan karto. Ka hor doorashada ayaa la qorsheynayay in 22-ka Agosto 2019 ay xubno ka socda beesha caalamka tagaan Kismaayo, hase ahaatee way suurtageli weysay. Waxaana dhowaan maamulka Jubbaland uu soo saaray xanibaad ku aadan inta doorashada dhacayso in Kismaayo aan laga bixi karin, aan la soo geli karin. Joogtaynta nabadda iyo xasiloonida Jubbaland ayaa waxay ku sheegeen warkooda inay tahay muhiim oo keliya inay kaalin ka qaadato dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waxaa loo baahan yahay in dhinaca maamulka laftiisa uu iska saara mas-uuliyad dheeraada, ayaa lagu yiri warkaasi. Mas-uuliyiin hore xilal kaga soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo jira qoraal ay u soo saareen waxa ay ku bogaadiyeen sida hufnaanta leh ee guddiga doorashada Jubbaland ay u agaasimeen doorashada madaxweynaha Jubbaland, waxaana hambalyo ay u direen madaxweynaha la doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo markii saddexaad dib loogu doortay doorashada Jubbaland. Laakiin arrinta xusida mudan ayaa ah in xisbiyada UPD oo uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud, Himilo Qaran oo uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbiga arrimaha shacabka ku saabsan ee Taabit Cabdi Maxamed uu hogaamiyey waxa ay ku baaqeen in shacabka Jubbaland ay ilaashadaan nabadooda, islamarkaasina feejignaan ay ka muujiyaan halis kastoo amni oo soo wajihi karto. Xisbiyada sidoo kale waxa aysan soo hadal qaadin xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo maanta lagu doortay magaalada Kismaayo, taas oo ka dhigan in doorashadaas ay far ku godan tahay. Danjiraha Jabuuti ee Mareykanka iyo Kanada, Mudane Maxamed Siciid Daawud, ayaa sheegay inaysan weli ka rajo dhigin kursiga Qaramada Midoobay ee shalay Midowga Afrika uu siiyey dalka Kenya. Safiirka ayaa sheegay inaysan isdhiibeyn dowladiisa, islamarkaasina ay u tartami doonto xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey dalalka taageerada u fidiyey dalkiisa, isagoo xusay inay sii wadi doonaan ololaha ay ugu jiraan kursigaasi. Jabuuti waxay mar labaad xoojinaysaa go-aankeedii ahaa inay sii wadi doonto dalabkeedii ku aadanaa kursiga ay ka heshay Golaha Ammaanka muddada 2021 ilaa iyo 2022, ayuu yiri Daa'uud. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey: "Waxaan u mahad celinayaa," buu yiri, "dhammaan dowladaha xubnaha ka UN-ka ee taageeray ama taageerada u muujiyey Jabuuti." Shalay ayay ahayd markii Midowga Afrika uu Kenya u doortay musharaxnimada kursigaasi kadib codeyn ka dhacday xarunta ururka ku taala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Xogayaha joogtada Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Soomaaliya, Mudane Danjire Siciid Xaaji Maxamuud Dheere, ayaa maanta qaabilay agaasimaha xafiiska Guddoomiyaha Midowga Afrika, Danjire Abuta Doda, oo ah ergey ka socda Guddoomiyaha Midowga Afrika, Mudane Muuse Faki Mohamed. Danjire Madula Doba ayaa yimid Muqdisho isagoo sida fariin uu u wado madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kaga mahad celinayo soo dhoweynta guddiga caalamiga ee diyaarinta ee Aadan Cabdulle garoonka lagu sameeyey soo dhoweyntiisa. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee habmaamuuska qaranka Xirsi Xaaji Culusow iyo saraakiil ka tirsan AMISOM, iyadoona halkaasi kadib loo gudbiyey madaxtooyada Soomaaliya oo kulamo kula leeyahay caawa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxda dalka guud. Waxaa dhibaatooyin badan ay soo food saartay dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan laga qaaday imtixaanka dugsiyada sare ee dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa balanta uga baxday ardayda, waxaana lagu waajib yeelay inay lacag kale ay siiyaan daladaha waxbarashada oo markii hore balantu ahayd in shahaadada laga doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa daladaha waxbarasho iyo jaamacadaha dalka waxa ay ku heshiiyeen in ka hor imtixaanka ay ardada galaan imtixaanka dowladda, shahaadadana ay ka qaataan dowladda oo keliya. Sidoo kale waxaa heshiiska ku jira in jaamacadaha aysan ardayda ku qaban karin shahaadooyin iyaga u gooniya oo ay ka soo qaateen xarumo bareefad ah. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa ardayda ku amartay in dukumiinti kale ay la yimaadaan oo ku aadan dalada, iyadoona halkaasi ay kaga baxaysa lacag dhan $30. Sidoo kale waxay dowladdu ku rabtaa $25 oo dhankeeda ah. Qof kasta oo ka baxaya dugsiga sare ayaa laga qaadaya lacag celcelis dhan $100 oo sii dheer tahay adeegyo kale oo khuseeya jaamacadaha. Ardayda haddii ay isku dayaan in shahaadada dowladda ay kala hadlaan, ma suurtagelayso, waxaana ay tahay caqabad muddooyinkii ugu dambeysay ardayda soo wajahaysay.
Markaan Puntland haddii aanu eegno, maxkamadda sare ee Puntland ayaa go'aanka madambeysa ka gaartay kiiska marxuumad Caashe Ilyaas Aadan oo 12 jir ah, taas oo lagu kubsaday magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, dilna loogu geystay. Kiiskan ayaa waxaa loo haystay ilaa iyo saddex nin oo ay maanta maxkamadda ku xukuntay dil toogashaa. Maxkamadda sare ayaa go'aanka ku raacday tan darajada koowaad oo hore ugu soo xukuntay dil toogashaa. Raggan la xukumay ayaa waxa ay kala hayeen Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame oo walaalo ah iyo Cabdishakuur Maxamed Miige. Dilka iyo kufsiga loo geystay Caashe Ilyaas oo bishii Febraayo ee sanadkan dhacay ayaa magaalada Gaalkacyo ka dhacay, taas oo ummadda Soomaaliyeed ay fajac ku abuurtay sida u dhacay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inaysan wax heshiisa saxiixi doonin ama aysan wadahadal ka geli doonin barnaamijkeeda nukleerka ee kala dhexeeya dowladda Maraykanka haddii aysan Washington DC joojin cadowga dhanka militariga, sida ay sheegtay Kuuriyada Waqooyi. Wadahadallada u dhexeeya Pyongyang iyo Washington ayaa hakad galay tan iyo markii uu natiijo la'aan kusoo ilaaday kulan labaad oo magaalada Hanoi ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Labada hogaamiye ayaa dib u kulmay bishii Juun kadib markii ay isku yimaadeen ama ay isku arkeen xadka kala qeybiya labada Kuuriya, iyadoo waqtigaas ay ku heshiiyeen in dib ay u bilaabaan wadahadaladii hore la isku fahmi waaye. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkani oo kale, nabadgelyo.